Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey faahfaahinta dagaal culus oo ka soconayo Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidanka macuusuliyada gobolka Hiiraan oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo lasoo warinayo in halkaasi maanta dagaal qaraar oo jilbaha laysku aastay inuu ku dhex marayo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii macluumaadkii ugu dambeeyey dagaalkaasi, faahfaahinta khasaaraha dhimashada ee dhaawaca ee lasoo warinayay inay ka dhasheen wararka sheegaya in Al-Shabaab ay saakay isku dayeen inay gudaha u galaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan haddii Alweyne uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog laga helay Villa Soomaaliya oo diiday in ay aqbasho dalab ay hordhigeen siyaasiyiinta mucaaradka oo ahaa in shirka loo madlan yahay ee golaha wadatashiga qaran in lagu soo daro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta mucaaradka oo afka furtay islamarkaasina sheegay in Villa Soomaaliya ay meel iska dhigtay qodobka ku aadan in Axmed Madoobe ay la heshiiso. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee qaabka Villa Soomaaliya ay kaga biyadiiday qorshaha ay doonayeen siyaasiyiinta mucaaradka inay ku wada hadashiiyaan Axmed Madoobe oo aanay aqoonsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya. Xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Islamida waxaa idila wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doono madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo dekad ku wareejiyey dowladda waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba waa tee dekada oo uu Saciid Deni ku wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo arrintan oo ka caraysiin karta dowladda dhexe ee Soomaaliya? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan kale haddii Alweyne muqadare waxaa ku jiri doono wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo si la yaab leh ugu hanjabay ganacsatada kadib markii la ogaaday inay jiraan ganacsato weli la shaqeeya kooxda Al-Shabaab. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ayaanu idila wadaagi doonaa haddii Alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube kor kumanaya wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalaan gurub halkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu maanta ku bilaabi doonaa islamarkaasina ugu horreysiinaynaa wararkii macluumaadkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo hadda ka socdo degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dagaalkan hubka noocyadiisa kala duwan in laysku adeegsanayo, iyadoo sidoo kale uu jira khasaare ee kala duwan oo dhimashiya dhaawac leh oo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dirirayo. Dagaalka ayaa yimaaday kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen Moqokori oo ay isku dayayeen inay la wareegaan. Halkaasina waxaa si adag ugu horyimaaday oo ka biyo diiday jilbahan u aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale xoogaga dadka deegaanka. Waxaa lasoo warinayaa in ay ciidanku ay markaasi ka hor istaageen marka la eego in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaha u galaan deegaankaasi. Dagaalka uu weli uu socdo ayaa lasoo sheegaya inuu jiro khasaare kala duwan oo dhimashiya dhaawac leh. Wararka qaar oo hadda soo baxay ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay saaka mar u suura gashay in gudaha ay u galaan deegaanka, laakiin ma jirta il madax bannaan oo xaqiijin karta warkaas. Xogihii ugu dambeeyay oo dagaalku aynu ku helino waxay sheegayaan in dagaalku weli uu socdo, xogo rasmiyana aanan la heli karin maadaama dagaalku uu socdo oo ay dhinacyadu weli markaasi isrisaaseynta dhexdooda ay ka socoto degmada Moqokori. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana la maqlayaa, xaaladda deegaanka ayaana aada u kacsan. Waa hagaag, qodobkaas ee dagaalka Hiiraan markaanu halkaasi kaga baxnay, Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex marayo. Geesta kaleeto markaan waxaanu fiirinaynaa warbixin gaar uu ku aadan siyaasiyiinta mucaaradka uu ka dhawaajiyey in Villa Soomaaliya ay diiday inay la fariisato hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Afhayeenka siyaasiyiinta mucaaradka Daahir Maxamuud Geele oo horaan faahfaahin ka bixinayay kulankii ee ugu dambeeyey oo ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in waxyaabihii ay kala hadleen ay ka mid ahayd arrinta ku aadan sidii Jubbaland oo dalbatay inay qayb ay ka noqoto gogasha wadatashiga qaran loogu soo dari lahaa hogaamiyaheeda shirka dhowaan loo madlan yahay. Afhayeenka ee golaha samata bixinta la magac baxay ee siyaasiyiinta mucaaradka Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya qodobkaasi ay dhinac iska dhigtay, islamarkaasina aanaaba gogasha lagu soo qaadin oo wax jawaab ah ay ka waayeen Villa Soomaaliya markii ay u jeediyeen in markaasi lala heshiisiiyo Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa doonayay inay wadahadal ay wadahadal siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Jubbaland hogaankeeda Axmed Madoobe ayaa dowladdu aanay aqoonsaneen.
Doorashadii uu kusoo baxana dowladdu waxay u aragtaa inay tahay doorasho sharci darro ah oo isaga keligiis isku caanashubay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa saqiray inay ku hongoobeen inay wada hadashiiyaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Marka ay isku dayeenna Villa Soomaaliya qodobkaasi waxay ka dhigtay mid aan meel ka soo qaad lahayn. Geesta kale, haddii aanu fiirno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo hanjabaad kulul u diray ganacsatada. Haddaba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maalinimadii shalay aheyd ka qayb galay kulan lagu duceynayay haliyadii u shiiday halganka xoreynta Soomaaliya ayaa fariin adag u diray ganacsatada weli dhaqaalaha siiya kooxda Al-Shabaab. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan bilowday cadaadis iyo sidoo kale dabagal gaar ah oo ku wajahan ganacsatada si kooxda Al-Shabaab loogu hor istaago in ay dadka ka aruuriyaan lacagaha ay u yaqaanaan sakawaadka oo ay xiliyadan oo kale ay aruuriyaan. Inkastoo dowladdu akoomo badan oo kooxdu ay xirtay xakameysay, islamarkaasina ay akoonadii kooxdu ay lahaayeen ay siyaabooyin kala duwan ay xanibaad u saartay, haddana ganacsato ayaa la sheegaa inay u dhuumanayaan Al-Shabaab oo ay ugu tegayaan goobaha ay joogaan, iyagoo siinayo lacago markaasi kooxdu ay kusoo rogto, kuwaasi oo kooxda iyaduna ay u adeegsato hub iyo sidoo kale qaraxyo marka dambe lagu gumaado dadka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo hadlayay ayaa yidhi: ganacsatada lacagaha ha ku bixinina dhibaatada shacabka Soomaaliyeed. Ogow in fal kasta oo Al-Shabaab lacag lagu siiyo waxa ay horseedaysaa dembi qaran, waxaana aad ogaataa in uu yahay lacagta aad Shabaabka siiso mid lagu gumaadayo dadka shacabka. Wasiir Fiqi waxaa u mahad celiyay dhalinyarada soo abaabushay kulankan oo haliyadii xoreynta dalka markaasi gacan ka geystay lagu xasuusanayay. Haddaba wasiirku ganacsatada fariin gaar ayuu u diray, waxaan u sheegay in aysan Shabaab lacag siinin, hadday siiyaanna cawaaqibka ka dhashay mas-uuliyaddooda inay iyagu qaadan doonaan. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaa. Marka waxaan fiirinaynaa Puntland iyo Imaaraadka maxaa dhex maray, gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dekadu ku wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland ayaa dekada Garacad ee gobolka Mudug wuxuu ku wareejiyey shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta, taasi oo qorsheynaysa maalgelin ballaaran oo dekadaasi lagu sameeyo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xaqiijiyay arrintan ayaa sheegay in muddo ay socdeen wadahadallo farsamo oo la xiriira wareejinta maamulka dekada Garacad oo muhiim ahayd. Waxaa muddaba socday wadahadallo dhinaca farsamada ah oo shirkadda Wadaagsin iyo sidoo kale shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo dooneyso inay la wareegto dekada Garacad si baa layiri ay u maalgeliyaan ama maalgelin ay ugu sameyso dekada. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sidaasi fagaara ka sheegay. Wuxuu intaasi kusii daray: hadda waxaa la dhammaystiray dhammaan arrimaha farsamada, waxaana la rajeynayaa in la hirgeliyo heshiiskaasi si deg deg ah si ay u bilaabato howlaha shirkadaasi ay kula wareegeyso dekada Garacad. Dekada Garacad ayaa waxaa haatan gacanta ku hayso shirkad Soomaaliyeed oo markaasi lagu magacaabo Wadaagsan, waxaana shirkadaas ay hadda ka shaqeysaa horumarinta dekada. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuu jiro qorshe lagu dhisayo wadooyin muhiim ah oo isku xiri doono dekada Garacad iyo sidoo kale kastamka ee la yiraahdo Tuurey Dibid oo degmada Goldogob ku yaalo ee gobolkaasi Mudug, taasi oo sahli doonto badeecadaha ganacsi ee loo raro Itoobiya. Si kastaba ha noqotay, Imaaraadka ayaa horay gacanta ugu hayay dekada magaalada Boosaaso, taasi oo aan weli dhammaystirin dhismaheeda. Isku soo wada duubay, tallaabadan ayaa loo arkaa mid aanan lagala tashan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina maamulka ka jira Puntland uu si gaar ah uu heshiiska uu ku bixiyey dekadaasi Garacad. Waa hagaag, gudaana wararkeena waa nagitaa, nabadgelyo.